Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka Stadium Muqdisho, halkaasi oo dhismo iyo dayactir xoog leh uu ka soconayo. Dhismaha iyo dayactirkan garoonka oo ah mid xilligan meel wanaagsan marayo ayaa xubnaha maamulka gobolka Banaadir waxa ay indhaindhayn guud ku sameeyeen qaybaha uu ka kooban yahay garoonka, gaar ahaan meelaha uu dhismaha iyo dayactirka uu ka soconayo. Hirgelinta dhismaha garoonka oo laga hirgeliyey Muqdisho sanadkii 1978-dii ayaa xilligan haddii dib loo soo nooleeyo waxa uu qayb ka noqonayaa dib u soo kabashada magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa kormeerkan muhiimadiisa uga warantay warbaahinta.
Waxay nagu tahay wax weyn oo qiimo badan annaga iyo dhammaanteenana mas-uuliyiinta oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ballanqaadeen garoonkan inuu noqdo sidiisii berisamaadkii uu ahaan jiray 30-ka sano hadda lasoo dhaafay ka hor siduu ahaan jiray in dib loogu soo celiyo. Ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waad ujeedaan in la fuliyey. Waad ujeedaa hay-adda NISA aadaan ugu mahad celinaynaa iyadana sida qiimaha leh, sharafta leh ay ugu qayb qaadatay dib u dhiskan isbartiibada.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, ayaa tallaabadan kormeerka ku tilmaamay ahmiyadda uu maamulka gobolka uu siinayo dib u soo nooleynta goobaha danta guud.
Runtii waa garoon taariikh fog leh ilaa iyo 1978-dii oo ay dhiseen dowladda Shiinaha. Waxaa kale oo garoonkan uu martigelin jiray cayaaro caalami ah sidii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, cayaaraha horyaalka qaranka oo loogu magac daray koobkii ugu horreeyey halyaagii Soomaaliyeed, mudane marxuun Jenaraal Daa'uud. Waxaa kaloo aan la iloobi karin garoonkani inuu martigelin jiray cayaarihii gobollada oo runtii xiise gaara lahaa. Xamarna ay aheeday hooyadii macnaha Soomaaliyeed oo mar walba oo ay soo saari jireen cayaartoy waxtar leh u leh macnaha qaranka Soomaaliyeed oo wadamo caalami ah oo sidii Africa iyo Arab League ay runtii ay ka keeneen guulal waaweyn. Taasina waxaa keentay Soomaalida inay yihiin dad aad u jecel cayaaraha. Runtii gobolka Banaadir wuxuu yahay diyaar inuu caawiyo, dhiirigeliyo mar walba cayaaraha dhalinta soo kaceysa in la siiyo chance ay macnaha ku cayaaraan ilaa iyo heer qaran ay gaaraan. Hadda sida aad la socotaan waxaa maqan kooxda Minshibio, waxay jiraan waddanka Sirsibaar. Runtii asarigii koowaadna waxay ka soo hoyeeneen guul. Waxaan rajaynaynaa maalmahan inay yimaadaan ayagoo soo qaaday koobka, insha Allahu. Garoonkani waa garoon runtii muhiim ah, ku yaallo caasimadda Soomaaliya. Burbur badan baa soo gaaray hadda, laakiin waxaa arkaysaa in 60% uu dhisan yahay oo kaabayaashii loogu talagalay ay leeyihiin. Gobolka Banaadirna wuxuu rabaa inuu siiyo oo horumariyo waxyaalaha yaryarka oo loo baahan yahana uu dhammaystiro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.